Dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday deegaano hoostaga degmada Matabaan. Qodobkan waxaa faahfaahinay wariyeena Cabdi Xuseen Cabdiyare.
Kulan ay isugu yimaadeen culmowdiinka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay baaq nabadeed ay u direen beelaha ku dagaalamaya deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxayna ugu baaqeen in la joojiyo dagaalka. Waxgaradka labada dhinac iyo waxay ugu baaqeen culimowdiinka inay soo kala dhex galaan beelaha walaalaha ee dagaalamaya, iyagoona fariin u diray maamulada Hirshabelle iyo Galmudug.
Wixii dhintay Allah u naxariiso, wixii dhaawacmina Allah u boogsasiyo. Qaybta dambe markaa inaan nabadgelino aan nabad kula noolano, sidaasaan idiin soo jeedinaynaa. Alla qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum." Mu'miniintu waa walaalo, diintaynu ku walaaloween. Nasabka walaalnimadiis madda diinta ka weynin badan. Nasabkin walaalay ku yihiin, diintin walaalay ku yihiin. Aluri khilaaf waa dhici doona, waa la iskhilaafa, laakiin muxuu raaciyey? "Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum."
Qodobka xiga wuxuu yahay dadka meesha ku nool ciddii gardaran oo gardarrada iyo fidnada kicinayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Fidnada aad arkaysa hal ruuxa kici karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay: "Alfitnatu naa'imatun, faman ayqadahaa falacnatullaahi calayh." Labada dhinac, labada beel oo walaalaha, qofka sharwadaha oo dhibaatada kicinayo oo qof inuu soo dilo ummad kaleenta dhexgalayo, kadibna ummad badan ay u la'anayso, qof walba waxaan dhihi lahaa iska qabato.
Dagaal wuxuu yahay waa la ogyahay, waadna barateen, waad soo marteen. 30 sano ayay Soomaaliya islaayi haysaa. 30-kaas sano wixii wax natiijahoo la gaaray ma laha. Waxaan idinku baaqaynaa inaad joojidaan. Wixii horay u dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha bogsiiyo.